Waraaqa soo baxday la leeyahay Waqooyi Bari lama aqoonsan, dooda halkaasay taale.
Alla Xasan Alla Xasan, cuquba kugu dhacday. Allah, dadku wariyaa, qofka markuu sii degay dadka lagama naxiyo. Alla muxuu ka naxiyaa dadka? Warqadda James Swan inuu isaga u dhiibaan aaminsan, wallahi isaga u dhiibaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War maxaa warqadda iniiga aadan sii daa?
Horta warqadan Xasan Sheekh Maxamuud cidi waxba ka weydiin mayso. Xasan Sheekh Maxamuud wacigii waa ka baryey weeye. Xasan Sheekh Maxamuud kaarka waa la marsaday, haddana cidi waxba weydiin mayso. Expire date weeye waqtigiisii 15 15.
Dowlad dhacaysa warqaddaa laga reebtaa.
15 May 15-keeda Xasan Sheekh Maxamuud wixii isku egyihiin walaalle. Baasho dalka xamaha soo gaadhay cidi wax iskama aqbasho. Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba waddanka inuu kala jaro oo koonfur iyo waqooyi ka dhigo taladiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta dadka badan ee isu weydiinayaan ayaa layaab waxay ku noqotay warqaatumo oo ogeed 2 sano kaamil ah ee meel kasta gilgishay Somaliland ee ka dhigtay inay marna Etoobiya isku dhiibaan, marna Yuhuud isku dhiibaan, meel kasta u carareen ayaa waxaa lagu leeyahay Firdhiye maanta loo sheegay beesha caalamka markuu u tagay qoonday wax weydiis bilaabay: "Saaxiib, maqaayadan ma ka shaqaysaa lagu Waqooyi Bari wax la dhaho?" Dadkii waxay isweydiinayeen: war aawo qadiyadeeni, aawo Khaatumo, aawo Soomaali weyn dhab garbaa naga taagnaayeen? Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa markaan raacnay iyo tareenkiisa, war maxaa nagu dhacay? Shiid waxaa naga bixi waayey isdabalaablaab iyo Firdhiyo oo ka dhammaan waayeba qoys inuu xilalkuu dhiibo. Dadku waxay leeyihiin: war Somaliland xildhibaanada xitaa Muqdisho u jooga, Wasiir Saalax ka mid yahay, wuu la shaqeyn waa beesha caalamkan wuxuu gudbiyey waxa Waqooyi Bari la dhahaa ma jirto meesha, Somaliland bay ka mid yihiin, Somaliland baa ka taliso. Dadkiyaa yaabanba. War wasiirada Somaliland u jooga Villa Soomaaliya la shaqeeyo way caawiyaan Somaliland, aaway kuwa Waqooyi Bari ee u joogo Timacadde ragga aaw aqalka sare u joogo? Maxay wax ugu qaban waayeen? Miisaaniyadda loogu soo dari waayo? Halka wasiir ku-xigeenka Soomaaliya, Wasiir Saalax, ninkaas oo cero ilma adeera yihiin, ayaa maanta shafka u garaacana inay Somaliland ka mid yihiin. Beesha caalamkana warqaday qortan ee ta James Swan oo caddeeyay in ay tahay meeshaas meel aana maamul ahayn, dispute area tahay. Bal maanta is weydii 2026-da in Qaatumo la burburiyo, Waqooyi Bari la dhiso, dispute lagu magacaabo, cuqubadii Firdhiye mayseen?
Ahayd Waqooyi Bari inay dhalato oo ay meesha timaadana Xasan Sheekh Maxamuud kuma talagelina, xag Ilaahay bay ka timid qofkii aaminayowa, sababtoo ah Netanyahu baa libaax ku dhuftay Soomaaliya inaysan kala gu'inna Ilaahay baa usoo diray Netanyahu isagu, laakiin qorshihiisu marka horeba saas u ah. Qofkii fahansan siyaasadda uu fahansan yahay, qofkii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii si kale aan qabiil ku taageerayana I don't care. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya koonfur iyo waqooyi inuu ka dhigo kala jare isagaaba rabayba markii hore, xag Ilahay bay ka noqon weyday. Haddaa baashi kalxamaha hadday soo gaadha aamin waxba layskagama aqbalayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu xitaa dhaho Soomaaliya oo dhan baan bixiyey hadduu yidhaa, waxba lagama aqbalayo, sababtoo ah xilligan markay bahashu soo gaadho waxba layskama aqbalo, cidna hadda waxba ka weydiin mayso. Ninkan Soomaaliyana hadda isagu waxba kama kala goyn karo, waxna kama bedeli karo. Dowladda Soomaaliyana hal mid weeye, aqoonsina isaga ugama baahna, sababtoo ah waa ninka yiri waqooyi, wuxuu yidhi uu ka reebay aqoonsigii waqooyi, uu ka reebay markuu hadda goboleedyada tirinayay dalka Soomaaliya. Haddana xildhibaanadii kasoo jeeday koonfur ee Waqooyi Galbeed baa codaynayay. Sababta ay matalaad meesha ugu fadhiyi karaan maxay tahay? Codkooda u bixinayaan asagoo le wuuna reebay. Marka taasaa waxay idiin caddaynaysaa inuusan Xasan gelinka hore iyo gelinka dambe inuu isbedbedelo siduu inoo sheegay isagu. Annagu waa madaxweyne ummadda Soomaaliya ku gafimayna, laakiin isagu inoo sheegay weye inuu isbedbedelo, isagaa noo sheegay. Marka waxaan dhihi karaa arrintaas waa wixiisii hore iyo wax un la mid ah. Kaarka waa la marsaday Xasan Sheekh, isagaana yimid Waqooyi Bari kuna qudbeeyey, ku dhawaaq SSC oo kale la yidhi, wuuna ku dhawaaqay. Intaasaana adduunku ka rabay. Waqooyi Barina adduun oo dhan baa falanqeeyey. Marka cidna waxaan umalaynaya inaysan hadda isbarasho uga baahnayn. Waqooyi Bari dhiig rag iyo xiniya rag bay ku dhisan tahay, cidna ma baryayso.
Waxaynu ognahay Soolbari markay dagaalka ka soo baxday in ay iyadoo processkii saxda ahaa ayan marin in loo dhisay maamul, maamulkaasoo ka mid ahaa riwaayadihii Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku aragnay baarlamaanka, aynu ku aragnay 4-tii sano aynu soo dhaafnay Soomaaliya iyo suu u waday wixii ka dhacay gaal wax lajatimeed haysta sista. Waxa weeye Soolbari waxay ka mid ahayd Puntland, waxay ku jidhay dastuur Puntland.
Siciid Cabdulaahi Deni laba jeer buu 2023 iyo late 2022 labadaba uu digreeto madaxweyne yidhi waxay dadkaasi qaataan baanu ku qanacnaa. Markii dambe oo meesha la xoreeyeyna digreeto madaxweynuu ku yidhi process saxa iyo sharciyada, iyadoo wax sharciyada la marin, wixii lagu heshiiyey la marin, wixii garaadadu inay gogol dhigaan maamulkaas sidii
Wuu soo garaaca.
Xalay baan garaaco.
Ha.
Nin baa doonaya xalay.
Let me finish. Iyadoo intaasu jidho aynu ognahay intii processka ahaaba ilaa la marin ayaa maamulkaas waxa gacan bidixeeyey nin isagu siyaasad gaar ahaa markii hore waa u hagaagi, waayo meesha tamba sheekada lagu waday waxay ahayd filim kale oo ah in lagu amniga iyo security-ga Puntland khalkhal laga geliyo. Hadday dhici weydana waxaa timi second stage, qumbuladii uu Soomaaliya ku dhuftay Somaliland Netanyahu. Odaguna maalintaa meesha wuxuu u yimi nafis siyaasadeed. Waxaynu ogeyn marka uu Xasan waraysiyadii Jasiire lagaga qaaday, Alcarabiye lagaga qaaday, qofkii yaqaana ama dhegaystay haddana raba inuu dhegaysto, toos buu u yidhi: aniga wax Soomaaliya iyo two state Somaliland waxaanu la hadlaynaa iyadoo hal state ah. Meeshaana wuxuu ku tilmaamay meel dagaalo badan ka dhacaan, dad ay degan yihiin rabsho badan, madaxweyneyaal lagu dilay, hadda ay Somalilandna la dirireen qoladan iyaga iyo Puntland ayay wax badan dhexolayn, laakiin inaa isagoo madaxweyne ah oo xafladoodii istaagay oo gurigoodii tagay muusan mise wax sharciyada siin. Dadku runta haddii la qariyo waxa ku xigaa waa beeno, beentuna waa wax. Anigu maanta marka warqaddaa soo baxday meesha Waqooyi Bari la yidhaahdo, waxaa kaloo jira state la siman iyaga, hadday dhaqan noqoto, hadday ehel noqoto, hadday dhalasho noqoto intaba. Xasan isagoo uga jeeda inuu Puntland systemkeeda khalkhal geliyo uu wuxuu ku soo dhex tuuray in dad aan mateli karin iyagoo la wartalow aynu kala xishoon nimanyahow. Wixii Laascaana ka dhacay waxay ahayd masrixiyad ka mid ah masrixiyadihii Xasan uu ina ku hayay the last 4 years. Waxa soo baxay Xasan the last three international interview oo laga qaaday, clear buu marna afkiisa ma soo marin wax la yidhaahdo dowlad Waqooyi Bari oo existing ah. Maanta warqaddaa soo baxdayna maalintii waxaynu ogeyn lacagtii qoondooyinka la siiyo gobollada in laga saaray, question mark baa saarnayd. Sheekada tani waa sheeko under ka socotay, Firliya uu ka warqabay. Marka nabarkiibaa maanta bilaabay. Aniga maanta marka waxa iiga soo baxay ayaan taxliilkayga ku darsanaya again waa inay ii tahay political terrorist oo saddexda tan degmo iyo afar tan ay loo ordaayaan oo uu rabo hadda inuu keeno, inuu markuu ilaa wuxuu u socdaa inuu shaati toshee inuu yidhaahdo maamulo.
Waxaan diidaa inaan halkii qofoo soo qabsadayo deegaanadaas ka soo jeeday SSC Khaatumo inaan dhaho iska bax, because waa ka xishood wallahi inaan waa u daa libaax inay ku socoto, sababtoo ah waxaa ahayd inaan qabto. Haddana waxaan isidhi haddaa xitaa qabatay waxaa lagu leeyahay waa noola eexda iyo waa nala taabta iyo ayaga dhan waa boog. Fiiri, waa qaylinaysiin. I don't understand maxaa lagu qaylinaa. Wiilkaa wuxuu yiri Amiirow soo qabso adoo caytamin. Haddaa rabta inaa hadashid, laba qof markuu hadlaan waa lagu siinaa, maadaama keligaa meesha ka fadhida anaaba kuu ogolba inaa hadashid. Laakiin haddaa dhahda qof kastoo hadlo waa u jawaaba, qofka meesha commentigiisu baxsanooya, ra'yigiisu dhiibana, adig kulama hadlooyo, topiga meesha saaranuu ka hadlooyaa, falanqeynoya. Okay, inaad saas u fahamtidaa la rabaa. Tan kaleeto wuxuu leeyahay anaga anigu yiri Qaatumo danaheeda meel alle meeshay gasho way gelaysaa. Qaatumo danaheeda meel walba hadday u gelayso, calanka buluugga inta qaadata annagaa Soomaaliya isku hayna maxaa u dhahdaa? Wuxuu ku yidhi maxaa adiga oo Puntland ah, maxaa adiga ula socotaa dowladda ula gorgortamaysaa, maxaa adiga meel walba u galoosaa? Annaga dalkaa isku haynaa.
Factiga runta ah taas waay. Aniga waa qofka diidan Soomaaliya in la kala gooyo hadda, laakiin soo maaha Puntland first aan niri. Waxaaba rabnaa deegaanadeena inaan horta ku mashquulno.
Xasan Sheekh Maxamuud baa
Sultan, su-aasha meesha taala waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenka inay maanta SSC warqad cabashaa soo qorto, yay ka cabanaysaa? Kow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Ceergaabo kasoo jeeda oo Muuse Ismaaciil oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Okay, waxaan waxa weeye marka anigu laba masala mid ku saadalinaya. Waxaan waxa weeye in doorasho la yiri, markii la yiri doorasho ka qabto bariga Sool, bariga Sool doorasho ka qabsada, doorashadii dhaqaale loo hayn, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo siin. Marka wixii way isku dhex daateen. Marka waxaa la rabay inay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka cawdaan maaha iyo Qaramada Midoobay, laakiin in dowladda federaalka ama Puntland ka cawdaan oo Siciid Cabdilaahi Deni oo dhahaan waxa weeye mashaariicdii baa iska kay hortaagtay, ama Ciro ka cawdaan ama Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse warqadda waxaa ku qoran ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Safar baan maanta ahaa, marka xoogaa warqadana haddaan meesha ku arkayba, bal xoogaa yaroo abdhagaysiiya, maxaa see wuxu jiraa, xaaladdu maa maxay?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa laga cabanaya.
Ha, ona warqadan waxaa soo qoray Qaramada Midoobay baa soo qortay. Waxaana la yidhi dhulkan Laascaano, degma Laascaano waa dispute, very dispute weeye, waa lasku haystaa. Somaliland iyo Puntland baa isku haysataa. Ayagu ha ka heshiiyaan. Markii ayagu ka heshiiyaan, ay raalli ka noqdaan, markaasay wax noqon kartaa. Inta ka horeysa waa dispute. Fiiri, yaa marka warqadan ku xusan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo nin reer Somaliland ku xusan.
Maya, sultan, saas ma, sultan, saas ma.
Ikaadi.
Maya, sultan, maamulka warqad soo saartay Laascaanood.
Warqadoodba qof soo akriyey war rasmiya aniga faahfaahin iga siiyaan.
Waa wadaa, waa wadaa, waa kuu wadaa, waa kuu wadaa, waa kuu wadaa.
Iyadoo caadiya xaggee ka soo bilaabata, xaggee ku dhamaatay?
Warqadan Qaramada Midoobay ka soo baxday. Waxaana la yidhi waxa Waqooyi Bari la yidhaahdo aan aqoonsanahay ma jiro. James Swan baa soo qoray, waana wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Waan maaha, waa qaado Axmed, qaado.
Marka libaax ku soco, libaax ku soco.
Axmed oo anaa salaad galaya, idiin soo laabtee. Horta inaad reyaalow dee maandhowto Ismaan baa hadlay, daraat miyaa shalay la hadlay. Wuxuu yidhi halkaas Laascaanood waa laysku haystaa. Marka hadduu hadlay
Yaa hadlay? Yaa hadlay, libaax?
Isagaa hadlay dee, macnaha isagaa warqad qore, caalamka u qore. Wuxuu yidhi macnaha markan su'aal ninka Qaramada Midoobay wuxuu yidhi meesha Laascaanood waa laysku haystaa, ma garatay?
Ha, okay.
Kabacdina maanta maamulkan waxa weeye Laascaanood ee waxa weeye Laascaanood ee waxa weeye uu dowladda federaalkana fariin ugu farayo, uu ka cabanayo waxa weeye ninkan Qaramada Midoobey haysta ee beesha caalamka Soomaaliya fadhiya Qaramada Midoobey haysta, iyo uu ka cabanayo uu leeyahay mashaariicdii uu iska kaya hortaagay oo mashaariicdii iyo lacagtii beesha caalamka intaba waa loo diiday, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa weeye oo maaragtay Soomaaliya oo nin Ceergaabo kasoo jeeda oo de isagu dima matalo ee laakiinse Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeenka baa warqadda ku xusan. Waxay leeyihiin dowladda federaalka waxa weeye waxaan u sheegaynaa in labadaa nin ee mashaariicda iska ay hortaageen, inay cunaqabateyna saareen, in mashaariicdii naga taagan tahay, in dowladda federaalka waxa weeye waxaan wax ka qabato. Waxaad jirta xaalad bini'aadanimaa jirta, xaalad baahi xun baa jirta. Marka waxa weeye gaajina way jirtaa, baahi xun oo waxa weye bini'aadantinima jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay labadaa nin nala ka qabto mashaariicdii iyo waxa weeye la iska kay hortaago. Marka su-aasha isweydiintana waxa weeye maxaa dowladda federaalka waddanka ka mas-uule? Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan ka dambeeyo oo waxa weeye waxaan ka dambeeyo oo labada tan nin waxa weeye soo riixay. Marka inaad ra'iisul wasaare ku-xigeenka u cabataan oo warqad ka soo saartaan cabasho ah oo tiraadaan waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenkaanu ka cabanaynaa oo noo cunaqabateeyey iyo ninkan maxaad Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan jeclaa inaa Cabdiraxmaan Ciro ka cawdaan, yidhaahdo iyagaa waxa weeye nagu dhegan, ama Sayid Cabdillaahi Deni baa waxa weeye lacagtii mashaariicda iska horta, ama Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicdii madaa naga hortaagan. Laa dalka Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, laakiinse ra'iisul wasaare ku-xigeenkaana eedaynaya oo mashaariicdii uu iska kaya hortaagay. Dee waxaas waa nasiib daro. Xasan Sheekh Maxamuud de waxa weye meesha bilaa markii doorasho ka qabay wixii lacagna uma soo dirin, lacagna ay waayeen afartii degmo oo la yidhi doorashada ka qabo ee wixiina waayeen ayay waxay doorasho ku qabsadaan. Markay waayeen oo xaaladii istaagto, Xasan Maxamuud lacag usoo dirin oo waxba usoo dirin, ayay maanta de warqad calaacalo oo waxaan ku de wadna goysa. Markaa arkay anigu ra'iisul wasaare ku-xigeenka markaa markuu ku qoran yahay candhufadaydaa dib la qabaa. Wallahi waxaan si aniga may warqad yidhahdaan waxa weeye nagaba bixi, anigaba ka bixin lahaa waxa weeye hadday xoogaa waxbaan ka bixin lahaa. Wallahi waan naxay, wallahi ra'iisul wasaare ku-xigeenka markaan arkay aad baan u naxay. Marka horta waxa weeye waxaana beesha caalamka waxa weeye beesha caalamka waa hora mashaariicdii la kala goostay.
Mashaariicdii gobolka Sool ama bariga Sool Puntland iyo Somaliland bay martaa, federaalku waxba uma hayso. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku guuray. Dee ninkan awalba inuu Laascanood xitaa tago oo Laascanood yimaado, dee waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee Somaliland yima waxaan oo dhan ka dambeeyey inuu yimaado ma rabin. Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay inay waxa weeye Somaliland oo isku duba goboladii waqooyi baanu la wada hadlaynaa buu yidhi. Anagu Somaliland mid baanu qabnaa. Waagii ra-iisul wasaare u yimid waa kasoo hadlo yidhi dad halkaas oo is haystaan maxaabiista raba in la kala wareejiyo, waxa weeye maxaabiista in la kala wareejiyo oo laba beelood halkaa waxa weeye maarata dad halkaa isku diray oo reer Somaliland baan u heshiis usoo diray, maxaabiistana in la sii daayo. Dee warkiisa wuu caddeeyey. Marka ninkii ay labada sane leefleefayeen, ay dufaacayeen, ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud aabe waana aqoonsaday, waa kan inay maanta yidhahdaan receive area nala geliyo, waa lasu kaya haystaa, mashaariicdii waa naloo diiday. Dee waxa weeye 2 sano ay leefleefayeen Ee waxay gacmooda ku shaqaysteen, caawana inay warqad soo qoraan oo yidhahdaan cunaqabatayn baana saaran oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxa weeye ninkan qalabadooda haysta baa waxa weeye cunaqabatayna saaran oo lacagtii dhaqaalihii iska kaya hortaagay.
Inay gacmahooda ku shaqaysteen.
Wallahi waxaan aaminsanaan lahaa hadday Siciid Cabdilaahi Deni oran lahay, war Siciid Cabdilaahi Deni oo dhaqaale xumaa na haysta, inuu usii deyn lahaa ee ka caban lahaa iyo Ciro iyo ilaa dhulkan iyagaa waxa weeye mashaariicdii iyagaa moogta dhulkan waxa weeye ay ka tirsan yihiin dhulkan walow dhulkan Puntland yahay, Puntland dee lagu darsaday 98.
Dadka waxay ku leeyihiin xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho waa siyaasiyiin barakacayaal reer Somaliland. Haddii aad fiirisana, wasiir Saalax soo shafka u garaacanayo qadiyadda Somaliland ugu dadaalayo, Xasan ragga la dhiilgareynaya ka mid yihiin. Xasanna waxaa lagula heshiiyey maadaama kuraasta Somaliland u baahan yahay in waqooyi bari Soomaaliya la soo celiyo. Heshiiskaasna waa la kala seexday. Xildhibaanada Somaliland waa lagu tashadaa. Raggaana Ismaaciil Cumar Geele kulli waa isla shaqaystaan. Haddii aad dib ugu laabatidna, hubkii laga keenaya Jabuuti ayaa Laascaanood lagu dumiyey. Haddana waxaad fiirisaa sidee marka madaxweyne Firdhiye oo Jabuuti too tagay, shaah la soo cabay, la fadhiistay, madaafiicdii laga keenayna ilma adeeris lagu dumiyey, qaarkoodna dhulka u galay, haddana shaah oo la soo cabay. Bal iswaafaji ninkii shalay shacabkaaga hubkii lagu barakiciyey, dhibaatadii ka dhacda Laascaanoodna Muuse ku taageerayay, Geelaa ka mid ahaye, bal inuu shaah la cabay bal isweydii. Kitaabka u dhaarta Firdhiye ayaa ahayd qadiyadda SSC Khaatumo, qof kastoo ka horjeedo inuu ka hortago, dadkaas oo u dhaartana inuu amnigooda nabadooda ka shaqeeyo. Haddana ninkii burburinayay ayuu isla soo sawiray gurigiisa oo tag nabad ku tago, martiqaad loo sameeyey. Bal ninkii walaalaha eelkaaga dilay haddaa ka war maqaayad wax la cunto ama gurigiisa kugu casuuma aad soo dhaweyso ama gurigiisa kugu casuuma shaah la soo cabto, cuntada soo cunto, nabad ku tagto, weliba laba safar gasho, taa maxay kuu caddaynaysaa? Inaana qadiyad u socon, aa qarash u socotid, jeebkii iyo buuxinee taa. Baabuurtii laga soo daldalaya Jabuuti qof kasta ogaayay, ragga lagu qabtay maxaabiista Jabuuti ahayd, caleemasaarkii Firdhiyana wafdiyaa loo soo diray Ismaaciil Cumar Geelle in waqooyi bari ayaga dhisteen. Taasna calaamad ku qabso. Qaatuma meeshii la dhisayay ayaga ma joogin. Sababta waxay ogyihiin qadiyadan hadday ka timaado koofidheerta garaadada way dhaqaaqdaa. Puntland markii laisqabtana cidda kala dhex gasho soo isimada maahan, way dhaqaaqdaa. Puntland si kasta isku qabtaan, Xasan wuu kala furi waaye. Xasan isimada markuu Muqdisho ugu wacayo wuxuu is leeyahay raggan xabad laguma kala diri karee, nimankan Harti ee koofida kala dir. Koofidii xitaa qaarkii lacagta qaatay nafsadooda qaata waxay dhaheen lacagtana waa qaadasho, difaaciddana waa Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna afarey bay ku dhufteen. Xasan waa yaaban yahay. Xasan waa loo sheegay, waxa la saaxiib nimankan Puntland iska leh way kaa horeeyaan, lacagta adi aad siisana wuu ogyahay qasana dowladdii ka soo baxday, afa kula hadashana ma leh. Haddii xitaa aad soo istaagto mikrofoonka tiraad ree Puntland waa ay dhacdeen, wuxuu ku leeyahay madaxweyne alba Puntland ma u socotina burburiso, adaa fashilan, bidix ka dhow midig ka dhow way yaqaanaan, dhaqaalahana way kaa cunayaan, meelina ma soo istaagi kartid, afkaaga af waxun xushuha kugu dhacayso. Danina way la shaqaysanayaano, nacayb kasta u qabaan way ogyihiin guriga inay wada degan yihiin. Sida adoo kale ma ahan oo tuuladaada gubayo haddana lacag fiirsanayo. Raggan qadiyadoo dhowr 20 sano waxay u dhisan tahay Puntland waa ilaalinteeda. Nin kastaba daniisa u dagaala, laakiin qadiyadda Puntland lama taabto. Firdhiye qadiyadda Qaatumu beeciyey, waqooyi beriyaa loo dhisay, wuxuu rabay in 5 sano la soo celiyo, laakiin maqaayadda wuxuu isdhahay 5 sano a ku raaxaysanaysaa. Xasan 24 beriyaa u dhiman.
Haddana warqadan cuqubada soo dhacday, qof kasta reer Waqooyi Bari wuu qarraacmay. War aawo qadiyadeena SSC Khaatumo quruxda badneed loo dabaaldegayay, meel kasta maraysay, Soomaaliya dham ay kolkoolinaysa oo adduunka dhaqaalaha lagu shubayay, haddana maanta laguma aqoonsan, lagu soo istaagay. Xasan nafsadiisa Waqooyi Bari maanta inkirsan oo ka dhudhuumanaya. Xamse iyo Xasanna haddaad dib ugu laabata 9-ka bilood, waa dadkii dhahay 30 qofood oo ku geeriyootay, waa jucjuc yaraa ka dhacay, tolo ayay waawada isqaawiyay. Bal haddaad ku quusan weyso dadkii maalintii kugu adkeyd muraayadaha kaa dallacday iyo dadkii maalintii kugu adkeyd garbaha kaa istaagay ee ku aqoonsaday ee haddana meega kuu dhiibay markii la caleema saarayay madaxweyne Deni, waa ninkii Firdhiye sida Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaaway, Xasan Sheekh Maxamed see meesha ugu qudbeeyeen ayuu ugu qudbeeyey. Bal maamul kale lagu casuumo sheeg Firdhiye. Mar haddaa walaalkaa shalay kuusoo gurmado, laandheera kaa dhigay, garabka kaa istaagay, lugahagana aa ku istaagtay, qofka ugu horreeya ku bilowdan ayuu ahay Axmed Islaam iyo Daniyaa ka bilowday Puntland, Jubbaland hala burburiyo. Bal ka waran Firdhiyana? Waxaas waxaaba kaaga daran qadiyadii loo dhaaray Khaatumo ayuu ku doortay qarash. Asxaabay, soo dhawo markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.